Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta gobolka ayaa magacaabay guddida qabanqaabada heer gobol ee xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Guddoomiyaha ayaa ku booriyey bulshada reer Burco iyo guud ahaan shacabka gobolka Togdheer inay weyneeyaan xuska dharaarta dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland ee 18-ka Mey oo laga joogo muddo 33 sanno ah.
Shaacinaynaa guddigii qabanqaabada ee 18-ka May, sanad guuradii ka soo wareegtay 33aad. Guddigaas oo u idman in ay ka shaqeeyaan 18-ka May, xafladdaas qiimaha badan oo runtii ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dowladnimadeeda iyo nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda intaba bays iyo asaas u ahayd. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan bulshada gobolka Togdheer ee xariirta ah aan ugu baaqayaa sidii wanaagsanayd ee qiimaha lahayd ee u muujin jireen maalinta taariikhiga ah, hadday ganacsatada yihiin iyo hadday qeybaha kala duwan ee bulshada ay yihiin, inay la shaqeeyaan guddigaas oo wax allaale wixii awaamiir ah iyo wax allaale wixii waxqabad ah ay haddii Ilaahay ka dhigo ay soo gudbiyaan, si wanaagsan loola shaqeeyo, laysu garab taago sidii caadadeenna ahayd. Dhammaan saxaafadda iyaguna sharafta leh sidii wanaagsaneed iyaguna ay uga qayb qaadan jireen kor u qaadidda 18-ka May, maadaama gobolladu ay tartamayaan oo gobolka Togdheer uu yahay gobolkii lagaga dhawaaqay 18-ka May gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagana haddii Ilaahay ka dhigo waxaan rajeynaynaa inay qayb libaax haddii Ilaahay ka dhigo ay ka qaataan. Ujeeddo: magacaabis guddiga qabanqaabada 18-ka May. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha afraad 2024, waxaan magacaabay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka May. Guddidaas oo ka kooban sidan hoos ku cad: 1, maayar ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco, guddoomiye. 2, xogayaha fulinta gobolka Togdheer, guddoomiye ku-xigeen. 3, maareeyaha wakaaladda biyaha gobolka Togdheer, xubin. 4, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer, xubin. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, xubin. Isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee gobolka Togdheer, xubin. Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer, xubin. 8, xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin, xubin. 9, xildhibaan Maxamuud Axmed Shimbir, xubin. 10, xildhibaan Aadan Xuseen, xubin. 11, guddoomiyaha rugta ganacsiga Mustafa Sheekh Maxamuud, xubin. 12, Ismahaan Jaamac Teneg. Sidaa darteed waxaan idinla socodsiinayaa dhammaan xubnaha kor ku xusan in aan u magacaabay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka May sanad guurada 33aad. Allah.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.